Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War dadkii reer Galmudug maxaa ku dhacay? War damiirkoodii xaggee aaday? War maamulkii xaggee ka baxay? War dadkii waxgaradka ahaa mee, xaggey aadeen? War dadkii wax aqoonta lahaa away? Dadkii cilmiga lahaa away? Dadkii Alla ka cabsiga lahaa intay ka baxeen? Dilkan haweenka iyo carruurta la laynayo maxay yihiin ee aanada qabiil haddana loole waxbaba aan la dhaafaynin? Waxaa goordhow deegaanka Dalsan oo hoos yimaada degmada Saaxo ee gobolka Mudug, maamul goboleedka Galmudug, lagu dilay Xamdi Fando oo ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee deegaankaasi Dalsan sida weyn looga yaqaano. Dabley hubaysan ayaa gudaha Dalsan ku dhex dishay gabadhaasi, iyagana meesha ayay ka baxsadeen. 24-kii saac ee ugu dambeeyey waa haweeneydii shanaad oo aanan qabiil loogu dhex dilo deegaan ka tirsan maamulka Galmudug ama maamul goboleedka Galmudug ka tirsan. Waa arrin la yaab la weeye. Horey waxaan idinla wadaagay afar hablood, saddex gabdhood iyo hooyadood, oo maanta lagu aasay deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud, maamul goboleedka Galmudug, halkaasoo dabley hubaysan ay xalayto intay isku soo bixiyeen weliba bannaanka ay usoo saareen, ay sidaa ugu waxa weeye ugu bilbileen rasaasta ay ugu bilbileen, iyadoo weliba la yaqaano dadka dilay inay hebel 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 la leeyahay. Bal intaana dul istaagin arrintan, arrin laga aamusi kara meehee, bal wax yar horta ila daawada afartii hablood ee saaka idinla wadaagay, eheladoodoo hadlay, si markaasi aad u xaqiiqsataan arrintan sidii aan u sheegay inay dhab u tahay oo xaqiiqdeedu inay sidaa tahay. Eheladu dadka laayay, qoyskii anigu aan sheegay magacyadii, weliba nimanka laayay, sababta loo dilay ayay faahfaahinayaan. Bal waxay horta aynu wada daawano.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Meeshaan waxaan ka hadlaynaa ninka la yidhaahdo dhacdo fool xun oo ku dhacday dad birmageyda oo marasa oo maataaha guri jiijiifa oo ay ku dhigeen dad ninka la yidhahdo xasuuq ay xasuuqeen dad ninka la yidhahdo degaana oo meesha degan oo la yaqaan magacyadooda iyo waxay yihiin. Laba qoys isku muuqata waaye. Dadku ninka la yidhahdo waa isdili jireen, ma dhici jirin ninka la yidhahdo dad marasaho maataahoo birmageyda iyo loo yimaado laysku keeno in baasaas loogu holciyo, ma dhici jirin. Dadkaas dad la yaqaan waaye, waa degaanka, waa nimanka reer Xaaji Saleemaala. Ninka la yidhahdo waa ina Cismaan Geedi, ina Gacameey, nin kale ina Maxamuud, ninka la yidhahdo Axmed, ina Axmed Geedi, ilma nin kale ilma Axmed Weheliye. Intaasaa dhacdadaas dhigtay dadkaas marasta oo birmageeyada oo dumarka. Dhacdadaas foosha xun kolley waa dhinteen afar gabdhood iyo saddex gabdhood iyo hooyadood waay, waa dhinteen. Ilaahay inu naxariistaan leenahay. Ciddii ku farxaydana ku faraxdo, ciddii ka naxaydana ha ka naxdo. Saasayna u dhaceen. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad baa naga le'day, waxaa naga dilay dad baa dilay, qabiil bay ay ku magac sheegayaan. Dadkaas Ilaahay waxaan rabnaa inuu naga samar siiyo. Dadkaas reer Xaaji Saleebaan waa ina Gacanay, ina Cismaan Geedi, ina Axmed Weheliye, raggaasaa dilay. Annagu inta ay yihiinna waa naqaanaa. Wax dadka isdilna waa lahayn. Dadka marastaa iyo dadka dad waxaan ahaa jirna deriska oo ahala oo isku muuqda oo xooluhu isku daran yihiin. Haddee raggu waa isdili jiray, raggu waa isdili jiray, dumarka iskama aanan dili jirin. Haddee taasaa dhacday.
Waxaan kor taagannahay dad muslimiina oo iyagoo makaankii Ilaahay ku hooyeyay lahaayeen jooga, cadow ku soo dheelmaday munaafiqayna, waana laayeen. Dad derisa waaye, dadku ay ku abtirsadaan dadka aan deriska ahayn. Dilku waa joogay iyo hadda waa joogi jiray, laakiin hadda ka hor waxa caawa ciddiisii waaye.
Waayahay, saaka muuqaalkeennii hore ama maanta muuqaalkeennii hore ayaan idinkula wadaagay dhacdada argagaxa badan ee dadkaas hadda ay ka hadlayaan. Dhacdadaas haddii aan kasoo bilowno, xalay dabley hubaysan oo kasoo jeeda beesha Habargidir, dadku Soomaalidu qabiilkay war qabiilka soo sheeg bay inta badan iisoo qoraan oo igu dhahaan ama dadkay soo wacaba, beesha Habargidir, gaar ahaan weliba reer Xaaji Saleebaan, ayaa dhacdadii xalay ta geystay ee afarta gabloo hablood aanada qabiil loo dilay.
Allaha u naxariistee, Janatulfardowsa Allaha geeyo. Gacanka xaq daran baa dishaye. Hooyo Saharo Cartan Xirsi iyo saddexdeedii gabdhood ayaa la dilo, naf waayey. Midna waa dhaawac. Afar bay gabdhuhu ahaayeen, mid baa dhaawaca, saddexna way geeriyoodeen. Saddexdii iyo hooyadiina hal meel baa lagu aasay oo maanta galabnimadii ayaa la aasay. Gabdhaha magacyadooda waxaa la kala dhahaya Nuurta Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faa'iso Axmed Maxamuud. Midda dhaawaca, gabadha dhaawacana Farxiyo Axmed Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waa midda dhaawaca, Ilaahay ha u boogadhayo. Dhaawacnimay waxa weeya dee, waxa weeye isku si unbaa xabadda loogu bilbilay, teedii baan gelin dabcan oo weli wax ka dhiman tahay. Saddexdaa gabdhood ee horeen magacooda soo sheegay iyo hooyadii dhashay oo Sahro Cartan Xirsi la yidhaahdo ayaa isku meel la geliyey oo la aasay, oo markii horeba naf aan la duldhicin. Kulli waa dumar ah, shan gabdhood weeye, waa afar gabdhood iyo hooyadood, waa dumar, shantuba hablo wey. Aanan qabiil baa loo dilay. Taas waxay ka dhacday deegaanka Qaayib oo gobolka Galgaduuda. Galmudug sidaa wada ogsoontiiba laba gobol bay ka kooban tahay, oo weliba labada gobol ma buuxday dadku dhahaan, laakiin waa laba gobol. Waxa weye waa Galgaduud iyo Mudug. Galgaduud bay ka dhacday dhacdadii xalay. Maleeshiyaadku Cadaaday ka baxeen baa layidhi. Deegaanka Qaayib ayayna intay haweenkan iyo hablahan soo saareen oo banaanka usoo saareen bay ku shaqshaqeen, dhag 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 ku shaqshaqeen. Caawadan marka mid kale haddana dhacday oo isla Galmuduga, maamul goboleedka Galmudug weeye. Maanta dad badan baa igu qabsadoo yidhi waa qabiilaysan tahay iyo mucaarad baad ku tahay Galmudug iyo waxaas bay isoo qorayeen. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan markhaati gashado 24 saac gudihii shan hablood in aana qabiil loo dilo meel kale oo ay ka dhacdo ma jiro. Hablaha Soomaalidu way islayn jirtay, boqolaal bay iska dili jirtay, rag baa islayn jiray, raggu waa islaaya weligiiba, laakiin in la laayo hablaha, caruurta yaryar, sheekha, macallinka, dhakhtarka, dadka odayaasha, duqayda waaweyna, haweenka waaweyn ama waayeelka adu isku wada dheh, rag iyo dumarba, dadka noocaasa, midka xanuunsan ee la qaadi kari waaye laga tegay, dadka noocaasa ee birmageydada Soomaalidu ay u bixisay mamnuuc bay ka ahayd dil iyo in wax la yeelo, in wax la tara mooyeen. Intii waxa weye meel la qabsado ayaa haweenka iyo caruurta si sharaf lah reer raggii looga daba keeni jiray oo la dhihi jiray waa inaga daba keenaynaa, raggiina halkee jooga, halkaa iyo halkaa, si loo soo wada inti agtooda la keeno yaa weliba intii lala hadla la dhihi jiray war carruurtiina iyo haweenkiina kaxaysta baa la dhihi jiray. Intii la nooleeyo oo wax walba la siiyo oo biyaha la siiyo oo baadka la siiyo oo wax walba loo qabto ayaa si sharaf leh haweenka iyo carruurta iyadoon weliba la falaad xumayn oo la taabanin baa la keeni jiray. Laakiin hadda arrin ka duwan baa muuqato socota. Ilaahay Soomaalida kale nagama gaarsiiye, Galmudug bay kusoo noqonaysaa. Waa meesha keliya ee dhakhaatiir lagu dilay, ee macallin dugsi lagu dilay, ee waxa weeye lagu dilay nin sheekhoo kitaaba akrinaya lagu dhex dilay iyo isagii xertiisii hal mar meel lagu laayey, ee la dilay waxa weeye waxa la yidhaahdo haween iyo caruur lagu qalqalay. Waa meesha keliya. Gobollada dhexe ee dalkana sida wada ogsoontiinba way ka duwan yihiin gobollada kale ee dalka. Soomaalidu waxay tiraahdaa dadka gobollada dhan ee dalka yaqaana ee waaye aragga markaad waraysato, meelaha Soomaaliya ay ka deginaadeen dhibaatada ugu badan ee hadda Soomaali haysata ee musiibada, dadka musiibada kuwa ay ka imaadaan gobollada dhexe. Garan maayo anugu kaa, kolley waa layga cilmi badan yahay, laakiin waa arrintan hadda socota waa arrin haddaan la xakamaynin aad iyo aad u foolxun weeye. Caawadan hadda aynala hadlayo debley hubaysan ayaa deegaanka Dalsan oo ka tirsan degmada ama hoostaga degmada Saaxo ee gobolka Mudug ku dilay Xamdi Fando, gabar Soomaaliyeed oo deegaanka aad looga yaqaano. Xamdi Fando ayaa la yidhahdaa gabadhaas. Gabadhan marka waxay ka dhigan tahay waa haweeneydii shanaad oo Galmudug aano qabiil loo dilo. Gabadha aano qabiil baa loo dilay. Afartii xalayna aano qabiil baa u dhinteen iyo midii dhaawacantayba. Aanadan qabiil ee deegaanada kale ee Soomaalida aan ka jirin ee meeshan ka dhan la iskugu hayo Galmudug iyo waxa weye deegaanada Galmudug maxay tahay? Mee awe dadkii wax aqoonta lahaa ee cilmiga lahaa ee islaamka? Away dadkii waxa weye damiirka lahaa? Away dadkii la dhahayay way ka maskax badan yihiin oo way ka firfircoon yihiin dadka gobollada kale ee Soomaaliya ku nool? Away? Ma waxay noqotay in aana qabiil laysku dilo? Ma waxay noqotay dagaal oogayaalun? Ma waxay noqotay xabadda yaa ridi kara? Ma waxay noqotay nin walba inuu waxa weye wixii kasoo hor imaado uu dilo? Ma waxay noqotay haweenkii carruurta in la qalqasho? Ma waxay noqotay dhiig in la daadiyo?
Maxay tahay waxan foolxumadan? Maxay tahay? War foolxumadan maxay tahay, reer Galmudugow? Dadkii reer Galmudug ee damiirka lahaa away? Dadkii la yaqaanee taariikhda lahaa ee laga sheekeyn jiray, gabayada lagu mariyey ee la dhahay dadka way ka firfircoon yihiin oo gobollada dhexe ee Soomaaliya dadka ka yimaado waa dad waxa weeye ka maskax badan. Xataa dad maskaxduma waxay noqotay in haweenka iyo carruurta la bireeyo. Waa yaab inteeda leeg. Intay dhibaatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanta Allah u bogadhayo. Muuqaalka gudbiya, isgaarsiiya. Waxaan rabaa inaan baaqu diro: war dadka Galmudugow, ceeb bay idinku tahay arrintaas. War xukuumadda Galmudugey, Qoorqoorow, war arrintan waa ceeb weyn. War arrintan waa foolxumo. War arrintan inama qabato. War arrintan ha la joojiyo. War ummadda Soomaaliyeed ee birmadoo kaca. Waxaa halkaa ka soo socda, fitinta halkaa ka socota, dhiiggaas daadanaya qaabka daran, haweenka iyo carruurta aan la dhaafaynin ee la biraynayo, war gobollada kale dalku gaadhi doonaa, war deegaano kale u gaadhi doonaa. War Habargediray, kaca oo fadhiga ka kaca oo dadka noocaasa soo qaqabta. Ina hebel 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 iyo ina hebel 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 iyo ina hebel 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 iyo ina hebel hebel yaa haween iyo carruurtay soo saareen bay xabad ku bilbileen. Oo maxay galabsadeen haweenkii carruurta? Dagaal intii la aadaa haween iyo carruur xaafadaha looga tegi jiray. Intii loo soo doomaraa la jiray, awar raggiini idinkay nagu soo maqan yihiin bay haween ku dhihi jireen. Waxba lama yeeli jirin. Xaggee ka baxeen? Xagga waa laga tegi jiray. Hayaha waaya iska joogan baa li jiray, idinkiinama socon, now raggaa raadsanaynaa. Raggu waa israadsan jiray weligeedba oo waa la islayn jiray, laakiin haween iyo carruur aana qabiil looma dili jirin. War falxumadan maxay ahayd? War arrintan hadday sii socoto Soomaalida kale ay faktigaraynaysaa. Ha loo istaago. Galmudug badbaaday u baahan tahay. Dhiiggan daadanaya bilaash ma noqonayo, bilaash noqon maayo haddaan Galmudug loo istaago. Waa meesha ugu daran wey. Hir Shabeellaha soo yaraacda oo Xawaadliya Abgaal baa isku cunaya meelaha, laakiin ugu daran Soomaaliya ee aanada qabiil aan laga nasan laayahay waa Mudug iyo Galguduud oo labaduba Galmudug ka tirsan. War arrintaas ha loo istaago, arrintaa ha loo istaago, fadhiga ha laga kaco oo cid walba qofkii hadli kara oo cambaarayn kara oo ka hadli kara ha ka hadlo. Qofkii waxa weeye aan ka hadli karin oo tagi karana ha u tago. Qofkii gacan ka geysan karana ha ka geysto. War arrintaa ha laga hortago. Dowladda federaalku sida ugu dhaqsiyaha badan meesha waa inay ay ka howlgasho weeye, waa inay ka howlgasho. Maamulka Galmudug waa inay fadhiga iskaga kacaan. Ceebta ugu weyn Qoorqoor iyo xukuumaddiisa wey. Haddayse fadhiga ka kicin, arrintan ay sii socoto, waxay lugaha la geli doontaa madax, waxay lugaha la geli doontaa siyaasiyiin, waxay lugaha la geli doontaa Qoorqoor naftigiisoo luqunta la geli doonta. Isagaa mas-uuliyadda dadka qaaday oo mas-uulka culimaday lugaha la geli doontaa oo ceebtan maanta taagan qaybka hadday joojin waayaan oo ay kici waayaan. War dadku fadhiga ha iskaga kacaan. Waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.